Saa ujeedaan, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo wax doorsho u eg oo qurux badan. Marka waxaan jeclahay inaad barataan idinka dadka aan ka siinayo. Marka ugu horeysa waxa la jiro butter la dhahaayo, qof Yurub jooga kasaayo, iyo waxaa isku dareysaa wax la dhahaayo fiina sukar, iyo wax la dhahaa jiro magaciisa ee sheeg, iyo midka la dhahaayo oo anaga Soomaali maxaa dhahnaa shinida midkiisa malab waa lagu daraa. Haddana ukuntaa ku dareynaa. Wax badan waa idin tusaa marka uu sameynayo. Haddana ujeedaan ukuntaa ku daraa hal ukun. Okay, ukunta ku markaa ku dartid saasaa sameynaysaa. Haddana waxaan ku dareynaa ukunta labaad ku dareynaa. Haddana ukunta saddexaad ku dareynaa. Okay, saddexdii ukun aan ku daray iyo butarkii iyo malabkii saas uu noqda ujeedaan. Haddana waan isku soo laabanaynaa, wax kale kusoo dartaa waa idin tusaa. Haddana burkaasaa ku dareynaa, kiskisa ugu darsanaysaa burka saa ujeedid. Marka saas burka ugu darsatid, haddana waxaa ku sameynaysaa kis yar caana ku dareysaa. Caanahaas markaa ku dartid kadib markaas waa labaysaa midan. Haddana buraa ku darsanaysaa. Haddana milki caanihii aa ku darsanaynaa. Haddana waa labeynaa. Marka haddana burka mar kale ku darsanaynaa, haddana wax yar kale ku darsanaynaa. Haddana caanaha ku darsanaynaa. Haddana waa samaysanaynaa. Haddana burkii aa ku darsanaynaa, dhammaan askaaga darsanaynaa, wax yar waayabo. Haddana caanaheena ku darsanaynaa asagana dhammaan. Markaas waa ka isku soo laabanayna. Markaan intaan sameynaynaa.
صلاة.
Waa ujeedinta oo noqday burkii caanaha ku daray.
Ujeedan dhammaantiis saasuu noqday, sidaasuu kusoo. Teeda kalena birtan waa inoo kululaatay, bahalkaasna waa ujeediin hadda nooga shubaa, ma ujeediino, saasaa looga shubanaa. Haddaa rabto waa ku darsanaysaa, wax yar kalaa ku dareynaa. Waa ujeediin. Kadib bis waa iska dabooleysaa bis, adiga waxba dhan xataa taabanin, saas laa ku sameey bis. Waa ujeedan saasoo noqday, waa ujeedan dhammaantiisa. Cun waa diyaarsan yahay kudhe. Waa kan haddaan soo bixinaa, soo ujeedid dhexdiisana waa kan, gadaashiisana waa guduudan yahay, asigiisana waa uu samaysan yahay. Marka saxankeena iska saaranaynaa, waa noo diidanayaa, waxaan iska samaysanaynaa anaga, wax kale lama sameeyo. Haddana mar labaadaa ku shubanaynaa, qaadada xafaafa ugu darsanaysa haddaa rabtid. Hadda waa kanaa. Waa kay, haddana waa iska dabooleysa adig, ha i wareerin alla bahalkan, ha i dhibin alla.